Baahanay kow, jaayg baan u baahannahay. Laba, waxaan u baahanay, waxaan aanu haystaan waddadii ku kacaysaa 1600 oo foosto, 550 foosto ayaanu soo iibsanay oo nagu jooga $70,000. Markaa wasiirku waxay noogu daray, isagaa inoo sheegi waddada isku xidha muxuu ahaa Karin iyo Tabcana. Waxaan ballan qaadaynaa daaladaan, waxaan ballan qaadaynaa macadaadka, laakiin wasiirku isagaa ku dhawaaqi doona wuxuu isaguna nagu ballan qaadayo. Waxaan xoogga saarnay kow, inaan ka shaqayno ina meeshu dekada yeelato. Laba, inaan waddada xadxadno aan ka shaqayno annagoo qalab soo iibsanay dhan $500,000. Waxaan malaynayaa Somaliland cid haysata qalabkaa number one annaga ah. Waan markhaati, waxaan haysanaa Bogland baan haysanaa, iskafederkii baan haysanaa, laba iskooda baanu haysanaa, D7 baanu haysanaa, Bogland baanu haysanaa, laba iskooda baanu haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan haysanaa rugleydii, wax naga dhiman qalab horta ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ugu talagalnay inay meel kasta oo Somaliland iyo gobolka meesha wax looga baahdo inay ka shaqeeyaan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan anaan kala qaadan saacat alwasiir, barisaab ku-xigeenka, maayirka iyaga qaaliga ah runtii waxqabad kale iyo dhammaan shacabweynaha, anigoo ku hadlaya afka ururka Diid ee horumarinta gobolka Sanaag. Annagu waxaanu nahay, ma nihin magaalo keliya ama bari keliya, dhammaan gobolka Sanaag ayaanu horumarkiisa ka shaqaynaa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday waxtar tahay iyo hadday dhaqaale bixin tahayba, iyo isu soo dhoweynta dadka inay noqdaan mid keliya. Taas horta annaga muhiimad maaha, waayo midnimadu waa kow. Intaa markan ku xejiyo, ama ururka DFkooda ku hadlaaya iyo guddida horumarinta ee qurbajoog iyo wadajoog uu Jaamac Jibriil iyo nagala joogo iyo Case iyo dhammaan inta wada joogtaba iyo Naasir iyo dama tirin karo odayaasha raaliga ahaada. Waxaan afkooda ku hadlaya kow, markii aanu aragnay baahida gobolka taalla, annagoo aragnay waddada isku xidhaysa ee halbowlaha ah ee sananaadkii 1080-aadkii ee ugu dambeysay in la maro dekadda wax lagala soo dego, waxaan xoogga saarnay kow, inaan ka shaqayno ina meeshu dekada yeelato. Laba, inaan waddada xadxadno aan ka shaqayno annagoo qalab soo iibsanay dhan $500,000. Waxaan malaynayaa Somaliland cid haysata qalabkaa number one annaga ah. Waan markhaati, waxaan haysanaa Bogland baan haysanaa, iskafederkii baan haysanaa, laba iskooda baanu haysanaa, D7 baanu haysanaa, Bogland baanu haysanaa, laba iskooda baanu haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan haysanaa rugleydii, wax naga dhiman qalab horta ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ugu talagalnay inay meel kasta oo Somaliland iyo gobolka meesha wax looga baahdo inay ka shaqeeyaan, waayo annagu keliya gumaanaan talagelin deegaanka, laakiin kow inaan dhamayno. Waxaan ka shaqaynay laga soo bilaabo Karin ilaa laga gaarayo muxuu ahaa Rugey, buurtii oo dhan 34 kilomitir oo dhumeen. Taasi maxay noogu dhashay? Qoladii soo eegeysay SDF t, qolada caddaanka ahayd, markay tegayeen dekedda ee ay ka shaqaynayeen shaqaalaha dhalinyarada waddada, waxaa naloo ogolaaday in laga sameeyo feasibility study scientific aan laga samayn iskada Somaliland, Soomaaliya. Waynu ku dayactanaynaa. Wasiirkana waxaan uga mahadnaqayaa markaan u tegey inuu ogolaaday inuu yimaado gobolka. Aad iyo aad baan anaga ku hadlaya magaca dhammaan reer Sanaag oo dhan, oo isagu wasiirkeena adduunka ma aha qabiil. Wasiirku waxa weeyaan gobol buu ka socdaa. Kow, waxaa lagula xisaabtamayaa gobolkaagii maxaad ka qabatay. Marka horta aad baan uga mahadnaqaynaa isagoo cusub inuu waddada yimi. Waxaana labaad uga mahadnaqayaa saacadal wasiir hawshii aad naga furatay. Waxaan u baahanay kow, jaayg baan u baahannahay. Laba, waxaan u baahanay, waxaan aanu haystaan waddadii ku kacaysaa 1600 oo foosto, 550 foosto ayaanu soo iibsanay oo nagu jooga $70,000. Markaa wasiirku waxay noogu daray, isagaa inoo sheegi waddada isku xidha muxuu ahaa Karin iyo tabcana waxaan ballan qaadaynaa daaladaan, waxaan ballan qaadaynaa macadaadka, laakiin wasiirku isagaa ku dhawaaqi doona wuxuu isaguna nagu ballan qaadayo. Laakiin annagu ilaa inta ay waddadu socoto waanu ka shaqaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan se inagu bishaaraynayaa, meel waxay noqonaysaa meesha wax ka soo degaan. Daraasadiina waan soo dhammaynay, waxna waa laga soo dejinayaa, xoolahana waa laga dhoofinayaa. Wasiirkan waxaan ka codsanaynaa maxjarka inuu noo ogolaado naga dhameeyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaguna waxa aan ballan qaadaynaa inaan waarti ka dejinno, inay dadku xoolaha ka dhoofsadaan, inay dekadu shaqayso, inay waddadu shaqayso, horumarku shaqeeyo ayaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.